Dhalinyaro, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta ah aynu ku baran doono waxyaabo ku saabsiisan isticmaalidda Kali Linux. Waxaa muhiim ah mar haddii aad baranayso toolska Kali Linux inaad taqaano waxyaabaha basic ah ee ku saabsiisan isticmaalka Linux. Waxyaabahaasi qaar ka mid ah hore waynu soo baranay, maantana waxaynu baranaynaa qaar kale. Waxaana ka mid ah sida loo sameeyo user cusub ilaa security features aynu ku baran doono sida loogu shubto antiviruska. Xasuusnow, Kali Linux waa operating system ammaan ah, balse taasi kama dhigayso mid 100% aan la jabsan karin. Waa inaad ka taxadirtaa marar badan isticmaalidda Kali Linux. Okay, ugu horeyn aan soo kicinno mashiinkeenna. Commandkeena koowaad ee muuqaalkan kusoo qaadanaynaa waa sida loo sameeyo user. Waxaadna qoraysaa commandka ah sudo add user iyo magaca userka. Tusaale ahaan ktech ayaan ku qoraynaa. Kadibna waxaa ku weydiinaya password, kaasi oo ah userka adminka ah ee aad hadda isticmaalayso. Waana security feature lagu hubinayo in qofka userka sameynaya yahay mid haysta awoodihii laga rabay. Kadibna u samee password cusub userkaaga, kadibna enter taabo. Iska dhaaf meelahan kale, muhiim maahe. Okay, haddii rabno inaynu userkan siino awoodaha adminka ee sudo, waxaynu qoraynaa commandkan ah sudo usermod ag sudo iyo magaca userka, oo aniga wuxuu ii ahaa ktech, marka kaagii ayaad ku qoranaysa adiguna. Okay, haddii rabto inaad aragto userska isticmaalaya mashiinkan, waxaad ku qori kartaa commandkan. Waa kaas xagga hoose inoogu sheegay labada user ayaanu leenahay. Waxyaabahan kale muhiim ma aha hadeer inay barato, dhibna ma leh inaad iska dhaaftaay. Okay, commandka inoogu xigaayo waa kan ls. Horey aynu soo baranay, waxaanu ina tusaya awoodaha iyo directorieska ku kala jiraan. R waxay u taagan tahay read, W waxay u taagan tahay write, X na waxay u taagan tahay execute. Okay, haddaba Kali Linux waxuu leeyahay security features ay muhiim tahay inaad wax ka barato siina baadho. Waxyaabahaas waxaan kasoo qaadanaynaa UFW oo laga soo gaabiyey Uncomplicated Firewall, waana firewall aan u baahnayn configurations badan oo lagu talagalay in si fudud loo set up gareeyo. Waxaadna raacdaa tallaabooyinkan si aad u hagaajisato. Commandkeena inoogu xiga waa ClamAV ama Calm Antivirus, oo isna ah open source antivirus ka ilaalin kara inay mashiinkaagan soo galaan malwares. Hore aynu soo xusnay in Kali Linux aysan 100% ahayn mid aan la jabsan karayn. Sidaa aawadeed inaad kombiyuutarka ka ilaashataa inay soo galaan malwares. Si aad u isticmaasho Calm Antivirus, waxaad raacdaa tallaabooyinkan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeenan commandka fail2ban, kaasoo lagu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqyada log fileska si looga hortago haddii lagu arko dhaqdhaqaaqyo khaldan oo malicious ah, sida dhowr isku day oo login ah haddii ay fail garoobaan oo kale, taasoo shaki gelinaysa cidda isticmaalaysa mashiinkan. Si aad u set up garaysatana waxaad raacdaa tallaabooyinkan.
Tani keliyata waa qayb ka mid ah commandiska awoodda badan ee Kali Linux, waxaana muhiim ah inaad in badan sii baadho oo wax badan kasii barato. Muuqaalkeena maanta intaasay ku egyahay. Wasalaamu calaykum.